Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankooda ugu hadlay dagaalkii ciidanka dowladda ay kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladda degmada Beled Xaawo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo Ingiriiska u sheegtay in Soomaaliya ay qallaaso ka wado gobolada Sool iyo Sanaag. Haddaba warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Burundi oo ciidankeeda ugu digtay inay ka feejignaadaan weerarka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu hadlay dagaalkii ciidanka dowladda ay kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka mas'uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Islamarkaana waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan dagaalkii ciidanka dowladda ay kula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wuxuu golahu ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay ka shaqeynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada dowladda. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya, haddana hadafkuna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad xasiloon iyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqeynaysa deganaansho la'aanta iyo carqaladeynta dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo laga hortegi doono. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ra'iisul wasaaruhu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, kuwaasoo ka warbixiyey shaqooyinkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qabteen. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xeerka nidaamyaha dhijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadka 2024-ka. Geesta kale waxaa maanta degan xaaladda degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ciidamada dowladda u suurta gashay gelinkii dambe ee shalay inay dagaal kula wareegaan guud ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gudaha magaalada ay ka tallaabeen xadka dowladda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Somaliland ayaa Ingiriiska u sheegtay in Soomaaliya ay qallaaso ka wado gobolada Sanaag iyo Sool. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta madaxtooyada magaalada Hargeysa ku qaabilay danjiiraha boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Charles King oo booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Hargeysa, islamarkaana kulankooda waxaa looga hadlay arrin badan oo ka taagan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha wuxuu danjiraha ugu mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland, isagoo xusay doorka ay dowladda Ingiriiska ku leedahay taageerada Somaliland, waxaana uu u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga labada dhinac. Waxaana uu si gaar u xusay in xiriirka Somaliland iyo UK uu yahay mid qoto dheer oo soo jireen ah kuna dhisan is-aaminaad iyo wax wada qaybsi. Intuu kulanka socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu danjiraha ugu xog warramay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolada bariga Somaliland tan iyo intuu xilka la wareegay 12-kii Diseembar 2024-kii. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa qarameynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, kordhinta iyo tayeenta mushaaraadka ciidamada iyo soo afjaridda colaadda muddada dheer ka jirtay deegaanka Ceel Afweyn. Wuxuuna sidoo kale xusay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga gobolka iyo diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay in arrimaha amniga ee gobolada Sool iyo Sanaag ay xukuumadda Somaliland u maareysay waddo nabdoon.
Iyadoo marar badan ku celisay baaq nabadeed oo shuruud la'aan ah. Wuxuuna u sheegay inuu sameeyey guddi nabad kana shaqeynaya sidii loo xalin lahaa xiisadaha, iyadoo Somaliland aana u arkin dagaalka mid xal lagu gaari karo. Wuxuu intaas ku daray in Somaliland dan ugu jirto nabad waarta iyo deganaanshaha siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu si adag ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu horinayo colaada ka dhacda gobolada Sool iyo Sanaag si ay ugu jeediso shacabka Soomaaliya mushkiladaha gudaha ee ka haysta maamulkiisa. Danjir Charles oo isaga dhankiisa ka hadlay waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey in dowladiisa ay si weyn u qiimeynayso xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Somaliland. Wuxuu si gaar u bogaadiyey amniga iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta iyo qarameynta ciidamada madaniga ah. Wuxuu sheegay in Somaliland ay leedahay awood dhaqaale oo weyn, gaar ahaan dekada Berbera, taasoo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriiska ay diyaar u tahay inay Somaliland ka shaqeyso horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta fursadaha maalgashiga ee gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyn, danjiraha wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in colaadda hor leh ay keeni karto. Dowladda Burundi ay ciidankeeda ugu digtay in ay ka feejignaadaan weerarada kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada ciidanka Burundi ee ku sugan Soomaaliya, Gaashaanla Sare Oscar, ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey kormeer shaqo uu ku tagay dhammaan saldhigyada ciidanka qaybta shanaad ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ee Soomaaliya. Ujeedka socdaalka taliyaha ayaa ahayd in uu qiimeeyo xaaladda guud ee howlgallada, dhiirigeliyo ciidamada iyo in uu muujiyo taageerada joogtada ay dowladda Burundi u hayso waajibaadka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Inta uu socdaalka socday, Gaashaanle Sare Oscar wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha iyo askarta saldhigyada, isagoo ammaanay dadaalada adkeysiga iyo xirfadaha ay muujiyaan. Wuxuu carabku ka adkeeyey muhiimadda ay leedahay feejignaanta joogtada ah si looga hortago khataraha argagixisada Al-Shabaab, anshaxa iyo xirfadnimada ciidamada si ay ugu adeegaan bulshada si hufan oo sumcad leh, uguna adeegaan xeerarka caalamiga ah ee aadannimo iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha si loo dhowro sharciga caalamiga ee ku aadan xaaladaha dagaalka iyo howlgallada ciidan. Taliyaha wuxuu sidoo kale bogaadiyey ciidamada sida ay uga go'an tahay inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo muujinaya ixtiraam iyo mas-uuliyad. Howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ayaa bilowday sanadkan 2025-ka, isagoo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS, waxaana howlgalkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka caawin doonaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida dalka. Warkaad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.